Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiinba aad aad baan islaamaya. Magacaygu waa Abshir Jeexgeel, halka naga daawanaysaan waa YouTube-kayga Abshir Jeexgeel. Maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago barnaamij ka mid ah markaas ee companyga Delmar Energy, oo ah markaas program kale oo bixiyo oo qofku ka faa'iideysan karo, qofku uu maalgashan yahay haddana markaas uu ka faa'iideysan karo. Companygan runtii qaabo kala duwan baa runtii lacag looga sameeyaa. Saddexda xariijimood oo qaybta menuda weeye, pageska kala duwan uu ka koobaya website-ku ayuu markaa halkan ku jira. Kan markaa isagana waxaa la dhahaa Bounty baa la dhahaa. Bounty waa kaan rabo maanta inaan idinla wadaago. Bountygaas baad taabanaysaa. Markaad taabatid, waxaa kusoo bixi doona markaas waxyaalo runtii fara badan, yaa barnaamijyo fara badan baa kusoo baxay. Markaas kan hadda markaas waxaa la crypto promo. Crypto promo wuxuu aad iyo aad runtii u khuseeyaa dadka tenderka ee lacagta ku shubtay. Companyga laba qaab baa looga faa'iidaystaa si guud oo lacag loogu shubtaa: inaad qaybta open planska aad qaybtan inaad maalgashatid amba qaybtan inaad maalgashatid. Marka my tenderka hadda la sii daayay, lacagtiisu aad bay u badan tahay. Okay, 25,000 baa u yar. In hadda lasoo yareeyay baan filayaa oo 5,000 laga dhigay meelahaas mise $1,000 meelahaas. Oo leaderkayga la hadlay qolada Dalmar Energy, dhahay communityga igu xidhan ma awoodaan 25,000, fadlan noo khafiifiya. Marka $1,000 bay ka dhigan, laakiin weli systemka waxba kamay bedelin. Okay, marka macal wuxuu leeyahay qeyb gooni oo lacagta lagu soo shubo. Haddaad taabatid my tenderka, hoos u socotid, wuxuu leeyahay meel deposit ah oo lacagta markaa lagaga soo shubo. Okay, iyo meel kale oo yani faa'iidada lagala baxo lacagta. Okay, marka waa gooni iyagu. Waxaana la sii daayay 7dii June. Marka waa barnaamij gooniya, qorshayaashiisa kala duwan halkan baa isaga laga eegaa, open investment tender. Marka waa kuwan. Okay, kan ugu sareeya wuxuu khuseeya markaas qoladaas tenderka ee lacagta ku shubatay. Tenderka hal fursad oo keliya qofku leeyahay inuu hal mar ku shubto, kadibna uu bil sugo, yaa 30 cisho ayuu sugayaa, kadibna faa'iidada iyo wixiisaba 30 cisho kala bixi karaa. Marka kan imanka markaad taabatid, yacni wuxuu leeyahay waxaad soo upload garaysaa oo screenshotkooda soo upload garaysaa haddaad leedahay Coinbase ee verified ah iyo crypto.com verified ah iyo Kraken account oo ah yani exchange-yadan markaas ee lacagta cryptada lagu kaysado ee lagu iibsado. Saddexda exchange haddaad haysatid oo ku verify ah oo sawir iyo screenshot ah kasoo qaadid caddaynaya in verify accountkaas ku yahay, ood halkan soo gelisid, waxaad mar labaad awood u yeelanaysaa inaad reinvestment sameyso. Okay, reinvestment yacni maalgashi labaad buu ku siinaya. Marka anigu waan iska bubuuxiyey, waan geliyey already, waayo Kraken baan lahaa, waan tijaabinayay shalay toole, sawiradii iyo wixii baan kasoo qaaday waan geliyey. Marka way ii fureen. Haddaan tuso qaybta markaad tagtid, qaybta tenderka markaad tagtid, waa tan, place pre order. Okay, kan buu ii furay hadda aniga. Okay, kan buu ii furay, ya kan buu ii furay. Marka dadka kale laakiin kanoo keliya taa u furan oo qaybtan optionka kale markaas kumay soo dirin. Marka ka haddaad buuxisid, optionkaas ayaad helaysaa. Okay, haddaynu ku noqono, waxa weeye markaas kan waxa weeye isaga haddaynu qaybta see more ku dhufano, waa meesha ugu horeysaba waa qofku inuu soo diiwaangeliyo isagoo markaa isticmaalaya referral qof kale. Haddaad community si toosa u booqatid oo iska diiwaangelisid, waxa ma helaysid, laakiin haddii aad referral isticmaashid, referral link haddaad isticmaashid, $25 baad helaysaa. Marka tan waxay aad iyo aad runtii u anfacaysaa dadka qaar baa referralka aan jeclayn amba dadka xaasida oo dhaha qofkaas waxbuu kaa faa'iidayaa, midh intaa laga haka iska diiwaangelin. Waa inuu communityga si toos iskaga diiwaangelisaa. Qaybtan aniga hadda ii wareegaysaa. Markaad taabatid, waxa weeye waa in 10 muuqaal oo promotion, yani companyga Dalmarka ka duubtay, aad soo gelisa YouTube channelkaaga. Waa 10 muuqaal. 10-ka muuqaal baa inaad halka kula soo wadaagta marka linkiyadooda, YouTube-kaaga magaciisa, screenshotada kasoo qaaday, wixii oo dhan. Okay, kadib anigu ilaa saddex baan ka duubay, saddexda baan soo gelay. Inay soo diidayaan baa laga yaabaa. Marka hadday soo diidaan waa caadi, 10 muuqaal baan dhamaystiraya, markaasaan helaya markaas wixii ay iga siiyaan. Okay, iyadoo ku xidhantahay markaas viewska iyo waxaas oo dhan. Okay, marka weli aniga imii soo jawaabin oo ka review buu ku jiraa. Hoos iskaga soco. Meeshan waa meeshii aan idiin soo sheegay shalay tole wax idinka soo duubayay. Haddaad tahay qof muuqaaladii waxaa sameeya, waxaad samayn kartaa muuqaal yar oo ah after iyo before, yacni qofka dhaqaalihiisa. Haddaad doonto waa iska samaynaysaa, dee wuxuu wax weyn maaha, ma garanaysaa? Dad xataa aanad companyga waqti dheer ku jirin, Bil kaliya hadaad ku jirta xataa waa samayn kartaa. Haddaad imika bilowdo xataa oo 2 cisho, 7 cisho ku jirto, waa samayn kartaa before iyo after muuqaal yar oo kolle waxaa kaa caawinaya muuqaalka qaabka loo sameynaya ChatGPT, ma fahantay? Wuxuu ku qoraya waxa la dhahaa script buu ku qoraya, yacni muuqaalka koobaad ee before-ka waa inuu sida ahaadaa, adigu wax oo dhan isaa ku baray, ma fahantay? Waa inaad muuqaalkaa samaystaa before and after-ka ah, kadib YouTube-kaaga iyo TikTok-taada meelaha soo dhigtaa, linkiga soo qaada, halka la soo wadaagtaa, $20 waad helaysaa 24 saac gudaheeda. Okay, sawiradana halkan baad gelinaysaa. Iska dhaaf iyadana. Qaybtan aniga waa qaybta shalay tolaan helay. Markaas shalay baan helay 24 bisha shan, bisha lixaad 2025 buuxiyey. Qaybtan easy way, qof kastana waa samayn karaa. Qaybta easy mar marka taabatid, waxay ku siinaya markaa Instagramtooda iyo Facebookooda dadka yacni follow iyo like soo saara ee ku biira, yacni waxay kugu siinayaan $2. Ya haddaad sawir kasoo de waa Facebookooda ku biiraysaa, Instagramkooda ku biiraysaa, sawir baad kasoo qaadaysaa inaad u follow garaysay, halkan baad soo gelinaysaa, markaba isla markaba waa lagu hubinayaa, waa lagu siinaya lacagtaada. Qaybtan auditor ka qoran tahay haddaad taabatid, iyada waxa weeye qof waa qofka ka qayb qaatay amba tegay seminaaro oo events ka qayb galay caadi ah, ma fahantay? Oo eventiyada la qabta dee ka qayb galay, maxaan ku dhahay, dadka leaderada companyga sawir la soo galay baa halkan wuxuu soo gelinaya sawiradii uu la soo galay companyga, yacni dadka leaderada iyo dadka ka shaqeeya sawiradaas iyo inaad eventiga tagtay iyo wax caddaynaya inaad eventiga ka qayb qaadatay baa soo gelinaysaa. Marka soo gelisid sawiradooda halkan soo wada gelisid dhammaantood, waa lagu hubinayaa, iyadana waxaa lagu siinaya markaas hadiyad, jaa-isad baa lagu siinaya. Meeshan shalay umaan galay, anigu maba ogeynba marka hore. Qaybtan company brain ku qoranta iyadana haddaad taabatid, waxaa kusoo baxay markaas wixii aad kusoo kordhin karto companyga, sida fikiro, maxaan ku dhahay, idea aad kusoo kordhinayso companyga, meelaha aad doonayso companyga in la hagaajiyo, halkan baad kula wadaagaysaa. Okay, halkan markaad kula wadaagtid, hadday ku qancaan fikradaadaas, waxaad helaysaa, maxaan ku dhahay, sawirad kasoo qaadaysaa amba cilad companyga haystoo kale sawira kasoo qaadaysaa, halkan baad saa ugu sheegaysaa, meeshan baad ugu qoraysaa, waad diraysaa. Haddii la aqbalo fikirkaaga, waxaad helaysaa $500. Okay, waxaad timaada iyada qaybta bloggerka ku qoran tahay. Bloggerka aniga shalay waa la siiyey. Qaybtan iyada ku qoran tahay bloggerka marka taabatid, shalay toban anigu bubuuxiyey. Yacni waxaad soo dhigaysaa saddex social media ood leedahay ayaa waxaad soo dhigaysaa posti. Postigaas waa in aad mataqaanay aad hashtag ugu same, hashtag ku dartaa Delmar Energy ah oo halkaa ku qoran. Facebookkaaga, Instagramtaada, TikToktaada oo kale baad soo dhigaysaa. Kadib screenshot baad kasoo qaadaysaa, halkan baad soo gelinaysaa. $10 oo jaa-isad ah ayaad waxaad ka helaysaa Delmark. Reporterkan waxa waaye isaga haddii aad communiga review fiican oo yani positive aad ka bixiso, oo waxaa jira meelo fara badan oo reviewda laga qorqoro, haddaad kusoo qortid oo sawiro kasoo qaadid oo halkan soo geliso, waxaad helaysaa markaas iyadana $2 oo lagugu shubay markaas qeybta withdrawal optionkaaga. Qaybtan iyadana waxaa la dhahaa internet reporter baa la dhahaa. Haddaad taabatid, haddaad marka qoraalkan oo kale fahmi weydo iyo wuxuu ka hadlayaba, ayar baa copy la dhahaa, ilaa halkaas la copy gareeyaa, waxaa lala tagaa markaas ChatGPT ga lala tagaa. Okay, xaggan baa saa ugu paste garaynaysaa, kadib waxaad dhahaysaa isharax, isharax in Somali, in Somali, Soomaali kugu sharaxaya markaa waxan wuxuu yahay. Okay, blog baad sameynaysaa amba kanaal amba TikTok, kadibna waxaad kusoo gudbinaysaa, maxaan ku dhahay, nolol maalmeedka markaas kooxdaada maalgashatay companyga iyo qaabka lacagta uga sameysaan companyga. Okay, marka haddaad soo gudbisid oo sawirada halkan soo gelisid, lacag ayaa lagu siinaya, ma fahanti? Marka anigu shalay waan xareeyay, kadib ilaa adigu $40 meelahaasaan ka helay. Waxaan oo dhan de waad baari kartaa, start kan baad eegi kartaa, saasaad u baaraysaa. Kan baa isaguna fudud. Kan waxa weye isagana YouTube-ka waxaa soo gelinaysaa muuqaalo lagaga hadlayo ama aad kaga hadlaysid amba overview aad kaga bixinayso companyga, qaabka uu shaqeeyo, wuxuu yahay, sida lacagta looga sameeyo. Muuqaal saas oo kale baad duubaysaa, YouTube-kaaga soo gelinaysaa. Dee muuqaalada ka duubtid, halkan baa linkiyadooda hal mar soo gelinaysaa. Marka muuqaal kasta waxay kugu siinayaan $20. Haddii uu every muuqaal kasta uu gaadho amba dhammaantood ay gaarayaan 15,000 oo viewsna, waxaa lagu siinaya 20,000 oo $20 kale. Marka qaabkaas baa meeshan lacag looga sameeya. Runtii shalay tolan anigu arkay. Haddaan idin tuso oo dashboardka aan tagno, qaybtan hoose ayaad ka arki doontaan insha Allah. Qaybtan labada dollar Iyo 40-ka dollar, 42-ka dollar baa iyaga shalay iisoo diray. Okay, kan saaka iisoo direenbaba, kana shalay toole. Marka 42-kaasaan ka helay. Hadda lacagteeda totalka waxa weeye waa 99. Markii hore dhowr iyo 50 bay ahayd.